Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saartay xaaladda xanuunka coronavirus iyo sidii ay ula socoto xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxaa lagu yiri: Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xaaladda cudurka coronavirus ee dunida saameynta ku yeeshay, waxaana sidoo kale ay qiimeyneysaa faafidda cudurkan, la socodka xaaladihiisa iyo ka warqabka isu gooshida dadweynaha ku nool dalka islamarkaana imaanaya Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka ee Xukuumadda Soomaaliya waxay u xil saartay guddi si joogto ah ula shaqeeya arrimaha la xiriira cudurka coronavirus, waxayna xiriir joogto ah oo rasmi ah ay la leedahay dhammaan hay'adaha caalamiga ah ee ku shaqada leh arrimaha caafimaadka iyo isu gooshida. Sidoo kale waxay si joogto ah xiriir wada shaqeyn ay la leeyihiin laamaha socdaalka, shirkadaha diyaaradaha iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka. Heerarka kala duwan ee Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay sheegeen khuburo kala duwan oo Wasaaradda Caafimaadka ka tirsan waxa ay sheegeen in heegan la geliyey shaqaale caafimaad iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha socdaalka, kuwaasoo la geeyey xuduudaha laga soo galo dalka si loo qiimeeyo dadka dalka soo galayo. Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa inaysan jirin ilaa iyo haatan khatar la xiriirta cudurka coronavirus oo hadda Soomaaliya ay ka jirto. War-saxaafadeedkan oo dhowr bog ka kooban waxaa kaloo lagu yiri: muwaadiniinta iyo ajaanibta la xaqiijiyey inay ka badqabaan cudurka coronavirus ee soo galaya dalka waxay Wasaaradda Caafimaadka la socotaa xaaladahooda, waxaana la marsiiyey habraaca diiwaangelinta saxda ah. Wasaaradda Caafimaadka waxay ku boorinaysaa dhammaanba warbaahinta dalka iyo kuwa caalamiga ahba inaan la faafin warbixin xasaasiyad ah, taasi oo keeni karta in aragti kala duwan laga qaato Soomaaliya oo hadda ka caafimaad qabta coronavirus. Waxaan ku adkeynaynaa dhammaanba warbaahinta iyo dadweynaha inay warbixinta cudurka coronavirus ku saabsan aanay ka qorin Soomaaliya, taasoo dhib u keeni karta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Aweys Maxamuud Julcow, Horn Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.